Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo shaaca ka qaaday inuu fashilmay heshiis la doonayay in dib loogu fasaxo ganacsiga qaadka ee ka xayiran Soomaaliya, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku gacan sayray casuumaad uu u fidiyey Uhuru Kenyatta. Dood adag oo haraysay magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo helay fursad uu kursiga kusii joogi karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay ergadii isxilqaantay ee dhexdhexaadinaysay mucaaridka iyo xukuumadda, iyo go'aamo adag oo ay ka mid yihiin in la sii daayo maxaabiista mucaaridka oo kasoo baxay. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuusan wadahadal la geli doonin ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu isticmaali doono cudub milatari. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhaca wararkeenna ku daawateen, dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday inuu fashilmay heshiis la qorsheynayay inay kala saxiixdaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dib loogu fasixi lahaa ganacsiga qaadka ee muddada dheer ka xayiran waddanka Soomaaliya lagana soo dhoofin jiray Kenya. Wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya Peter Munya ayaa u sheegay warbaahinta inuu baaqday heshiis la doonayay inay kala saxiixdaan wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo la xidhiidhay arrimaha ganacsiga. Wasiirka beeraha waxa uu sheegay maadaama madaxweynaha Soomaaliya uusan kasoo qeyb gelin shirka IGAD ee ka dhacaya magaalada Nairobi, waxaa dib loo dhigay saxiixa heshiiska labada wadan ee horey loo qorsheeyey in lagu saxiixo magaalada Nairobi. Heshiiskani waxa uu horseedi lahaa, ayuu yidhi, in dib loo furo qaadka Kenya ay u dhoofin jirtay Soomaaliya, kaasi oo sannadihii lasoo dhaafay ay xayiraad saadhay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskani ayaa lagu waday in lagu saxiixo shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya dalka Kenya, iyadoo la filayay in la qaado xayiraadii saarnayd labadii sane ee lasoo dhaafay qaadka miirowga ah ee ka imaan jiray Kenya. Bishii Juun ayay ahayd markii wasiirka beeraha ee dalka Kenya uu shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dowladood ay galeen wejigii labaad, iskuguna wardambaysay si heshiis looga gaaro in xayiraadda ay Soomaaliya saartay qaadka Kenya laga qaado. Soomaaliya ayaa hakisay qaadka laga dhoofin jiray Kenya 2 sannadood ka hor, oo ay taariikhdu ku beegnayd 19-ka bishii Maarso ee 2020-kii, iyadoo sabab looga dhigay xayiraadda COVID-19 oo xilligaasi la dhaqangeliyey. Hakinta ayaase si kastaba ha ahaatee aan marnaba la qaadin kadib markii uu soo shaacbaxay khilaaf diblomaasiyadeed oo u dhexeeyay labada wadan. Mamnuuciddaasi ayaa horseeday inuu suuqa maalinlaha ah ee qaadka uu lumiyo in ka badan 50 tan oo qaad ah oo markaasi lagu qiimeeyey in ka badan 20 milyan oo shilinka Kenya oo u dhiganta ku dhowaad $200,000 si maalinla. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku gacan sayray ka qaybgelidda shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa u muuqda mid sii xumaanaya, iyadoo lasoo sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday casuumaadda Uhuru Kenyatta ee magaalada Nairobi si uu uga qayb galo shir madaxeedka IGAD. Xubno ka mid ah sirdoonka dalka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa si wadajira waxay u muujiyeen walaaca ay ka qabaan diblomaasiyadda labada dal in ay mar kale dib u dhaawacanto tallaabadii ay samaysay bishii hore xukuumadda Nairobi.
Oo madaxtooyada lasoo dhigay calanka Somaliland ayaa waxay ka caraysiisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi jirtay maalmo kooban. Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa iskaga baxay shirkaasi markii uu sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya oo ay Somaliland dal u aqoonsatay, shirkana ay ku casuumtay. Iyadoo laga shidaal qaadanayo qaladkaasi, waxay Villa Soomaaliya qorshaysay in safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor Turkiga uu aado Nairobi si uu goobjoog uga noqdo shirka IGAD, balse isbeddel ayaa lagu sameeyey jadwalkaasi safarkiisa. Taa beddelkeedana Turkiga ayuu u dhoofay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka tala baxay ka qaybgelidda shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ee ka furmaya magaalada Nairobi, iyadoo lagu wajahay maqaam hooseeya loona diray ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed. Abukaate Mahdi Guuleed oo shirka IGAD Soomaaliya ku matalay, waxay Kenya sheegtay inay dib u dhigtay qorshaheedii qaadka Kenya ee la rabay in la fasaxo heshiisna looga gaaro magaalada Nairobi. Horey Kenya waxay kasoo horjeeday qaabkii dowladii Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda caalamiga u geysay dacwadii badda ee sanadkii hore Soomaaliya ay guushu ku raacday. Dowladda Kenya ayaana hadda u aragtaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay ceeb ku tahay inuu ka baaqday shirka IGAD, waysan horay u dhicin in madaxweyne Soomaaliya loo doortay uusan ka qayb gelin ururka IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay. Siyaasiyiinta qaar ee Kenya u dhashay ayaa rajaxumo iyo diblomaasiyadda oo xumaan karta ku micneeyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baaqday shirka IGAD oo la filayay in uu tago magaalada Nairobi kana qayb galo. Xukuumadda Nairobi ayaana hadda loo arkaa inay guranayso mirihii ay ka dhaxashay tallaabadii ay qaaday, islamarkaana ay ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, kadib markii ay aqoonsatay Somaliland oo dunidu weli u garanayso gobol ka mid a Soomaaliya, hase yeeshee iyadu gooni u taagnayd 30kii sane ee lasoo dhaafay, baadigoobna ugu jirta cintiraaf ay ka hesho caalamka. Safiirka Soomaaliya ee Kenya Tarsan markii uu ka baxay shirka lagu casumay wakiilka Somaliland ayaa si weyn ay ugu bogaadiyeen shacbiga Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale uu warqad u diray wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo uu ku sheegay in Nairobi ay ku xadgudubtay madax bannaanida iyo jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Laakiinse goor dambe wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waa ay ka garowday qaladkaasi, waxaana ay sheegtay in si lama filaana uu u dhacay, islamarkaana ay raaligelin buuxda ka bixinayso. Balse uma muuqan raaligelintaasi mid qancisay dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markii horeba Nairobi ay si ulakaca u samaysay arrinkaasi oo ay soo gelisay shirka wakiilka matalaya Somaliland, isagoo weliba calankiisa tawxiidku ku qoran yahay wata. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhuunta jillow ugu duubtay mas-uuliyiinta Nairobi, waxaana iska diiday damacoodii gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena xayirtay qaadkii miirowga ahaa ee sannadaha badan ay daaqayeen dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Dood adag ayaa ka taagan magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, kaasi oo qorshuu ahaa inuu mar hore soo magacaabo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Jahwareerka ka taagan magacaabista guddoomiyaha gobolka Banaadir ee bedelaya Cumar Finish ayaana waxay salka ku haysaa cidda la siinayo ee uu usoo magacaabayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale in la kala qaado guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Tan iyo markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, tan iyo markii uu xafiiska la wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, beelo kala duwan ayaa u yimid islamarkaana ka dalbaday in iyaga la siiyo sanadkani guddoomiyaha gobolka Banaadir, halka kuwo kalena ay u soo jeediyeen in la kala qaado labada jago ee kala ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ama maayarka magaalada.
Kuwaasi oo hadda hal qof uu isku hayo. 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay, shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada caasimadda ah isku hal qof ayaa loo dhiibayay, iyadoo laga fogaanayo isqabqabsi dhanka awoodda ah ee caasimadda. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu dhaliyay fikradda la xidhiidha in laba qof loo kala magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kalena ay xusid mudan tahay inay jiraan dhinacyo iyaguna kasoo horjeeda qorshahaasi oo doonaya in sidii hore wax lagu wado, hal qofna loo dhiibo shaqadaasi. Iyadoo ay sidaasi tahay ayaa haddana waxaa jira beelo kala duwan oo madaxweynaha ka codsaday in iyaga la siiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama beesha 20-meeyadii sane ee lasoo dhaafay soo haysay jagadaasi hadda ay dalka ka yihiin madaxweynaha qaranka. Laba beelood oo kale ah Murursado iyo Habargidir ayaa u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxgaradkoodu, waxaana ay ka dalbadeen in sanadkani iyaga la siiyo mid waliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaana daba dheeraatay, sida la sheegay, dooda la xidhiidha magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, maadaama la filayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg dega u bedeli doono Cumar Finish oo ka mid ahaa dadkii aadka ugu dhowaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cumar Finish ayaa helay fursad uu kursiga kusii joogi karo inta uu taagan yahay isqabqabsiga la xidhiidha cidda laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo haddii ay suuragal noqonaysaba in la kala qaado labada xil ee kale ah guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho. Dhinacyada laga soo xigtay wararkani ee aadka ugu dhow madaxtooyada waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu mar istusiyey in la kala qaado labada xil ee guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maayarka magaalada si loo qanciyo beelaha badan ee hadda isku ceyrsanaya xilkaasi. Cumar Finish oo caan ku ahaa sanadihii u dambeeyey taageerada madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhaliisha xooggan ee uu jeedin jiray mucaaridka oo uu ku jiray madaxweynaha guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud, ayaana hadda haysta fursad uu kusii joogi karo ilaa inta laga soo magacaabayo shaqsiga beddelaya. Waxaana hadda, sida wararku ay sheegayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la dhowrayaa magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir inta lasoo dhisayo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi uu la rajaynayo in dhowaan uu shaaca ka qaado golihiisa wasiirada ee cusub. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qaabilay xubnaha ergada isxilqaantay ee dhexdhexaadinaysa mucaaridka iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland. Kulanka oo madaxweynaha ay ku wehliyeen xubnaha Somaliland ugu sarreeya iyo xubnaha ergada isxilqaantay ayaa diiradda lagu saaray sidii meesha looga saari lahaa buuqa iyo khilaafka siyaasiga ah, loona daweyn lahaa tabashada ay mucaaridku ka qabaan xukuumadda. Ugu horreyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ergada isxilqaantay soo dhoweeyey, waxaana uu u muujiyey in mas-uuliyadda qaran ee uu hayo iyo damiirkuba ay farayaan inuu danta qaranka ka shaqeeyo kuna dhegnaado xeerarka iyo shuruucda dalka, maadaama uu yahay ilaaliyaha dastuurka dalka, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu dhinaciisa xarigga dabciyo oo uu muhiimad siiyo wax kasta oo dhinacyada siyaasadda ay isku hayaan la iskugu soo dhoweyn karo. Guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa ugu horreyn madaxweynaha ka codsaday inuu sii daayo xubnihii mucaaridka ahaa ee lagu xiray rabshadihii mudaharaadkii dhowaan Hargeysa ka dhacay, taasi uu madaxweynuhu si mas-uuliyad leh u aqbalay. Dood iyo wadahadal dheer oo saacado socday kadib, waxaa la isla qaatay laba qodob oo ibafur u ah in isfaham buuxa la gaaro lana abuuro jawi isku soo dhowaanshiya iyo heshiis horseedi kara kuwo kale oo badan. In la sii daayo dhammaan xubnihii mucaaridka ahaa.
Sii deyntoodana loo maro nidaamka sharci ee dalka u degsan, taasi oo ah inay xeer ilaalinta iyo booliisku ka laabtaan eedii xubnahaasi loo haystay si ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xorriyadoodii ugu celiso, kol haddii ay eedii la noqdeen hay-adihii ku shaqada lahaa, taasi oo isla maantay bilaabatay lana sii daayay. In guddoomiyaha golaha guurtida oo hogaaminaya xubnaha ergada ah ay maalinta berri ah isku keenaan madaxweynaha iyo hogaanka madaxda labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani si wada hadalka rasmiga ah ee labageesoodka ahi uu uga dhex bilowdo xukuumadda iyo mucaaridka. Ugu dambeyntii shirkaasi ayaa soo dhammaaday, waxaana afka ergada ku hadlay Garaad Jaamaca Garaad Ismaaciil Ducaale oo madaxweynaha uga mahad celiyey sida milgaha leh ee uu qaabilay maalintii labaad iyo sida xilkasnimada leh ee uu aqbalay soo jeedintii dhinacooda ka timid, isaga oo bogaadiyey qodobada ka soo baxay shirkaasi. Arrintani waxaa loo arkaa mid soo afjari karta khilaaf siyaasadeed oo cirka isku shareeray bilihii u dambeeyey, kana dhex jiray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye oo isbarkan iyo xisbiyada mucaaridka, kaasi oo intiisa badan salka ku haya doorashooyinka madaxtooyada ee la qorsheynayo inay dhacaan 13-ka bisha Noofembar ee dabayaaqada sanadkani, iyadoo mucaaridku ay dhowr jeer ku dhaliileen madaxweyne Biixi inuu dib u dhigayo doorashooyinka. Waxaa sidoo kale xaaladda sii cakiray kadib markii ay dibadbaxyo waaweyn cilaamiyeen xisbiyada mucaaridka, kuwaasi oo ka dhacaya magaalooyinka Somaliland, inkastoo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay dibadbaxyadaasi kala hortageen cuduud milatari xabsigana u taxaabeen mas-uuliyiin ka mid ahaa xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, qaar kalena la dhaawacay. Waxaana arrintani isku howlay inay dhexdhexaadiyaan erge isxilqaantay oo ka kala socday golaha guurtida Somaliland iyo erge madax bannaan oo kasoo jeeday waxgaradka Somaliland, kuwaasi oo dhowaanahanba waday ololaha ay iskugu soo dhaweynayaan dhinacyada si loo gaaro heshiis rasmiya oo lagu dhammaynayo khilaafkani. Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay inaysan xilligani Soomaaliya joogin marxaladda ay kula wada xaajooto ururka Al-Shabaab, hase yeeshee ay albaabada u furayaan xubnaha kasoo goosanaya ururkaasi. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu tilmaamay in ugu dambeynta dowladdu la xaajoon doonto kooxaha xagjirka ah, gaar ahaan Al-Shabaab oo ku xoogan gudaha Soomaaliya, si khilaafka loogu dhammeeyo qaab nabdoon. Dowladda waxay albaabada u furaysaa xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay ka haraan gacanka hadalka iyo fikirka xagjirka ah, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladdiisu ay doonayso inay saddex siyaabood ku wajahdo ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ah mid milatari, mid fikradeed iyo mid dhaqaale. Waxaa kale oo uu sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay amniga, isaga oo tilmaamay inay dowladdu doonayso inay hirgeliso dib u heshiisiin bulsho. Madaxweynaha ayaa horey u ballan qaaday inuu ka adkaan doono kooxda Al-Shabaab oo uu sheegay inay dib ugu xoogeysatay dalka 5-tii sane ee uu maamulayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mucaaridku waxay ku eedeeyeen in intii uu dalka xukumayay madaxweyne Farmaajo Al-Shabaab ay si weyn ugu dhex milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaana kuwa amniga, iyadoo kooxdu hadda maamusho dhul baaxad leh, waxayna canshuur ka qaadaa inta badan ganacsatada dalka, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo dakhliga ugu badan uu kasoo galo kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu sheegay in Al-Shabaab maantay ururiso canshuur ka badan tan dowladda oo nidaam dowladeed ka dhex samaysteen dowladda federaalka, taasi oo nasiib darro weyn ku tilmaamay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.